Shirkii u dhexeeyey hogaamiyaasha Soomaalida ee Isniintii furmay ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray jadwal cusub oo loo dejiyo doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi dib u heshiisiin ka sameeya gobolka Gedo ay ku muransan yihiin dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaa lasoo gabagabeeyey maanta shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Muqdishona ka socday muddo 2 maalina, si gaara teendhada Afisyooni. Shirkaana loogu magacdaray Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa laga soo saaray jadwal cusub oo loo dejiyey doorashada Soomaaliya. Jadwalka cusub ee doorashada ee lasoo saaray, madaxdana ku heshiiyeen sida ay shaaca ka qaadeen, ayaa dhigaya in doorashada madaxweynaha dalka ay dhacdo 10-ka Oktoobar ee sanadkan, in doorashada aqalka sare ay dhacdo 25-ta Juulaay bisha ina soo aadan, midda golaha shacabkana ay dhacdo inta u dhexaysa 10-ka Agoosto ilaa 10-ka Sebteembar. Kulankan waxaa guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana goobjoog ka ah madaxweynayaasha Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Hirshabelle oo kulankan dhanka aaladda Zoomka uga qayb galay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa jadwalkan warbaahinta la wadaagay.
Tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30-ka Juun oo ah berri ilaa iyo 5-ta Julaay. Waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay samaynayaan, waa guddiyada ka shaqaynaya doorashooyinka. Labo, doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale, diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23-ka Julaay. Afar, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15-ka Julaay ilaa 10-ka Ogosto 2021-ka. Shan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10-ka Ogosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar. Lix, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waa 20-ka Sebtembar 2020-ka sida la qorsheeyey. Ugu dambayntii, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10-ka Oktoobar 2021. Kaasi waa jadwalka doorashada.
Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo ay ku muransan yihiin dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana guddigan ay ka kala socdaan maamul goboleedyada marka laga reebo Jubbaland, waxaana la faray inay dejiyaan arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo, sida uu sheegayo Macalimow.
Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markii uu arkay go'aamada heshiiskii 27-kii Mey 2021, qodobkiisa saddexaad ee hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, xubintiisa C oo qeexaya magacaabidda guddiga dib u heshiisiinta Gado oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubbaland, markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in la dardargeliyo geedi socodka doorashooyinka, markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiintu la sameeyo arrimaha Gado ay aad muhiim u tahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad, magacaabis xubnaha hoos ku qoran: Kow, Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. Labo, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland. Axmed Madoobe Nuno, wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Aadan Cusmaan Xuseen, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Galmudug. Qodobka labaad, xubnaha guddiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta, iyagoo la tashiyo la samaynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiintu ay qusayso. Qodobka saddexaad, guddiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aanadii 27-kii Mey 2021-kii, qodobkiisa saddexaad.
Hore sidaan oo kale madaxda ayaa heshiis uga gaaray doorashada Soomaaliya in muddo muran uu hareeyey. Kii ugu dambeeyey la saxiixay 27-kii Mey ayaa dhigayay in doorashada lagu soo gebagabeeyey bilaha Juun iyo Juulaay. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa saraakiil ka tirsan howlgalka AMISOM waxa uu kala hadlay bilaabista howlgalla ka dhana Al-Shabaab oo laga sameynaya deegaanada maamulkaas, xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan deegaanada Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, waxaana markaa dhinacyada ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Dhinacyada ayaa waxa ay isla soo hadal qaadeen sida ugu macquulsan ee dagaalka Al-Shabaab loo kordhin karo, gaar ahaan.
deegaanada ay xilligan kaga sugan yihiin Jubbaland. AMISOM ayaa dhankeedu waxa ay ballan qaaday in ay ciidamada Jubbaland ka taageeri doonto dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan qabashada gobolka Jubbada Dhexe oo xilligan ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulankan oo ay warbaahinta goobjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha looga wada hadlay dhinacyada AMISOM iyo wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Genaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, isaga oo sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo sidoo kale sidii sare loogu sii qaadi lahaa howlgallada dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland.
Waxaa maanta booqasho noogu yimid taliyaha guud ee ciidamada AMISOM iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay komishineerka booliiska AMISOM iyo abaanduulaha ciidanka AMISOM ama taliya ku-xigeenka ciidanka AMISOM iyo sector 2 iyo sector 6. Dhammaan waxaan ka wada hadalnay barnaamijyada howlgalka degdega ah oo la doonahayo in lagula dagaalamo kooxaha nabaddiidka oo arxanlaawayaasha ah oo dadka Soomaaliyeed gumaadahayo, sidii looga xoreyn lahaa meelaha hadda ay haystaan oo ay ka mid tahay ugu xoog badan tahay gobolka Jubbada Dhexe iyo degmooyinka kaloo ku hareereysan. Guud ahaanna arrintaas anoo wakiil uga ah dowlad goboleedka Jubbaland arrimaha amniga, wakiilna ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan isla qaadanay barnaamijkaas in la dardar geliyo, sida ugu wanaagsanna howlgalku u dhaco. Barnaamijkanaga diyaar baan ku nahay xagga amniga, hadday noqon lahayd howlgalka maxaan ku idhaahdaa shabaabka iyo hadday noqon lahayd u diyaargarowga doorashooyinka amnigooda, intaaba diyaar baan u nahay. Waa si fiican baanan isula fahanay.
Kulanka uu wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Genaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, uu la qaatay hoggaanka guud ee AMISOM ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta la soo saaray jadwalka doorashooyinka, iyadoona la filayo in dowlad goboleedyada dalka xarumahooda ay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaaniga ee labada aqal. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Amni darrada ka jirta degmooyinka qaar ee Muqdisho ayaa gaartay in dadka habeen iyo maalin loogu galo masaajidda iyo suuqyada. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Heer waxay taagan tahay 5 saac ma laho, duhur ma laho, casir ma laho, maalin kasta heer baabuurta intii la istaajiyo waxay wataan laga qaataya la taagan yahay. 2000 oo sheegtay jeebka hadday ku jirto waa kala baxayaan.
Haddii sannado ka hor dadka ku nool gobolka Banaadir ay naftooda kala baxayeen dagaaladii Al-Shabaab iyo dowladda, 10 sano kadib waxay qarka u saaran yihiin inay naftooda iyo maalkooda kala baxaan kooxo burcad ah oo dharaar iyo habeen dadka baarta. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa si siman uga socda dhac loo geysanayo bulshada qaybeeda kala duwan, waxaana geysta askar ku libasan dareeska ciidamada booliiska iyo militariga iyo qaar aan wadan darees ciidan. Dhaca dadweynaha ayaa socon jira laga bilaabo maqribkii ilaa habeenkii 4 saac, haddase waxa uu noqday mid habeen iyo maalin ah. Dadka ku nool degmooyinka Kaaraan, Wadajir, Dharkeenley, Hodan iyo degmada Dayniile oo ah kuwa ugu daran waxay ii sheegeen in kooxaha dhaca geysta ay beegsadaan dadka ka soo baxa masaajidda, ardayda iskuullada iyo jaamacadaha, iyo sidoo kale in 6 saac maalintii ay galaan suuqyada iyo waddooyinka, waxaana isqabsaday qaylidhaanta dadweynaha oo ah in la ilaaliyo amnigooda.
Inyahow xaafadan dhibaato saaid aan ku qabnaa. Maalin iyo habeen ma hargalno. Maalintii waan joogto oo tuugadu waa sideedii, habeenkii waa ka daranoo kale. Marka 24 saac saasaa naloo dhibaa. Maamul degme ma hayno, taliyihii oo degmadan ku qaabilsanaa oo xaafadaha ku qaabilsanaa ma hayno, gobolka ma hayno, wax maamul oo iska xil saaraya degmadan Kaaraan maba jiroba. Marka heer waxaan gaarsiinahay inay guryaha layskugu soo galo, gabdhaheena la wato aan gaari rabnaa. Marka waxaan rabnaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inay arrintan wax ka qabtaan iyo gobolka Banaadir. Degmadan Kaaraan farahay ka baxaysaa. Marka waxaan u sheegayaa gobolka Banaadir, guddoomiyaha siiba guddoomiyaha gobolka Banaadir, inuu degmadan Kaaraan degmooyin kale woo fiirshaa, degmadan Kaaraan il gooniyo kusoo fiiriyo.
Dadka ma adeegyaday wataan keliya baa laga dhacaa mase waddada la dhibaateeya dadka?
Walaalow, adeeg iska dhaafay, 3000 jeebkaada hadday ku jirto waa lala baxa. Anigaa ii jeeda laba taleefana laga qaatay. Laba taleefana habeen 3 saac 4 saac waxaa is dhahay ma socdaan, asa 4 saac oo habeennimaa laga qaatay.
Heer waxay taagan tahay 5 saac ma laho, duhur ma laho, casir ma laho. Maalin kasta heer baabuurta intii la istaajiyo waxay wataan laga qaatay la taagan yahay. 2000 oo sheegtay jeebka hadday ku jirto waa kala baxayaan. Heerkaasaa marowna. Waxaa waa xaafadda inay faraha ka baxdaa la arkay. Mobeelka maba la isku dhiji karaba. Inaad dhiibto dantaa ku qasbayso nafsadaad maa kuwa ligi.
Walaalo, horta tuugadu waa jirtaa. Weliba tuugadu hadda ewel bahashu waxay ahayd habeen kaliya yahay, hadda waa maalin cadday, waa 6 saac oo maalmeed iyo 7 saac iyo 8 saac iyo ilaa iyo muxuu ahayto qorax uu ka dhacay. Hadda xooggeedu oy bilaabataba, laakiin ewel xoogaa habeenkii maqribkii wixii ka dambeeyay ahayd jirta ilaa 2 saac. Marka tuugadu waa hadda waa xad dhaaf waaye, waa wuxuu tuuga waa soo dhaafeen. Waxaa waaye hadda guryaha baa laisugu soo gelaaba. Marka dee dabcan wax hadda ciidanka amniga ahoo amba saldhigga amba muxuu ahayto qaybtana wax hadda muxuu ahayto wax ka qabanahoo u diyaarsan ma hayno. Halkan annaga hadda waxaan ugu isgoys la yidhaahdo isgoyska oo masaajidka Turkiga, wax ciidan hoo joogo ku qoran ma jiraan. Marmar bay ewel hore imaa jireen, laakiin hadda waaba ka guureenba. Marka niyahow, baahida hadda ugu weyn waxaa keenayo waa ciidan la'aantaas. Cabashana hadda dabcan haddaad yacni aragto tuugadii oo telefoonna dhacaysa oo mooto saaran, haddaad isku daydo inaad ciidankii aad wacdo amba amniga aad ku wargeliso, dee waa saldhigii. Marka saldhigina waxa waaye masaafo dheer buu noo jiraa meeshan taagana waa.
Dhacay marka maxaa weeye? Ma burcada, ma ciidan dowladeeda?
Niyahow, wuxuu waxa wax dhacayo waxa waaye horta waxay badanaa waxay ku libisan yihiin dariiska oo ciidamada militariga iyo dariiska booliiska ay wataan. Anugu hadda asluub wax ku dhaca ma arkin, nabad sugidna maanan arag, laakiin badanaa waxaan aragnaa dariiska militariga dad gashanoo wax dhaca, waxaan aragnaa dharka booliiska kuwa wax ku dhacayo. Ma ogaa karna annagu dabcan inay markaas ciidan sax yihiin iyo inay burcad hubaysanoo qoryaha soo qaadatay inay yihiin oo dariiska soo gatay, ma ogaa karno. Laakiin waxaan ognahay niman hubaysanoo qoryo wato inay dadka dhacayaanoo teleefoonadii aadan gurigaaga iyo teleefon kala baxda aadan la tegi karin meeshaad u socotay.
Baaritaan aan samaynay waxaan ku ogaanay in degmada Kaaraan ay tahay meesha ugu daran ee dadka lagu dhaco. Dadka moobeelada laga qaatay waxaa ku jira askar ka tirsan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo u xil saarnaa ilaalinta amniga degmadaas. Degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolka Banaadir, askarta booliiska ah ee ku sugan lagana sugayo amniga waxaa ka tiro badan maleeshiyaadka hubaysan ee jooga degmada, kuwaasoo badankood lagu eedeeyo inay geystaan dhaca ka socda degmadaasi. Kaaraan sidoo kale dilal ayaa si joogta uga dhaca, waxayna dadka deegaanka noo sheegeen in saraakiisha ammaanka ee degmadaasi u sheegeen inaysan lahayn awood ay wax uga qabtaan amniga degmada. Askarigan wuxuu ka tirsan yahay ciidamada booliiska ee ku nool degmada Kaaraan, wuxuuna qayb ka yahay dadka laga dhaca moobeelo iyo adeegyo kale ay wateen.
Dabcan waa jirtaa oo aniga ladeeda igu dhacday. Dabcan anugu hadda askari booliis aan ahay, way igu dhacdo. Hadda teleefonkaasaan ka wataa. Teleefon weyn aan watay maalin dhaweed, kana jeebka hoose igu jiray, ka weyna gacantaan ku watay. Waa lay istaagay, waxaa la yidhi taleefonka kan wax kale lagama rabe. Waana isle qofka ma kula ciyaarahe, aan si fiican u fiirshana busoolado iska soo jaray. Busooladii igu qabtay xoogaa, waxaan idhi walaalow nafteeda dhaafsamaaya, taleefon xume waa soo gadanahay hoohaan idhi, waa u taagay. Marka niyahow dhibkaas waa jiryaa, aniga ladeedana igu dhacday. Dee dabcan marka anuu askari meeshii laygaga dhaca taleefon, dee dadka shacabka waxaad dhihi kartaa waa kasii daranta. Marka waxa waaye waxaan codsan lahayna marka dabcan taliyaha qaybta guud iyo maamulka gobolka iyo in la iskaashado, dabcan in meesha ciidan amni oo xaafadda amnigeeda sugi karo in la keeno waa jeclaa lahaynay. Weliba si khaas waxaan uga codsan lahaynay taliyaha qaybta guud iyo taliyaha booliiska in amni ku filan xaafaddu inay hesho. Waxa waaye xaafadda hadda waxaan taagannahay in guryihii noogula soo gala. Cabsida haddana hayso waxa waaye guryihii in noogula soo galo. Marka waxa waaye khatarta ugu weyn waxa waaye in guryaha la isugu soo galo, dadkii la dhaco, gabdhihii la kufsado, hantidii la dhaco, wax walba taleefon kaliya ku sinaamayso.
Qof dumara oo ka mid ah ganacsatada degmada Kaaraan waxay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho u sheegtay in 5 saac ee maalmeed laga qaatay moobeel weyn, kadibna lagu qasbay inay sheegto nambar sireedkeeda adeega EVC Plus, iyadoo kadibna loo dhacay akoonkeeda, kaasoo lagala baxay lacag dhan $400. Haweeneydan oo aan ugu tagnay gurigeeda waxay ka gaabsatay inay la hadasho idaacadda Kulmiye islamarkaana ay faahfaahin ka bixiso dhibaatadii gaartay, waxayna sababtu ku sheegtay inay u baqayso amnigeeda. Amni darrada Muqdisho ayaa u muuqata in hadda la iskala gudbay dadka oo waddooyinka loo galo kadibna laga qaato wax ay wataan, waxayna ku sii socotaa in dadweynaha gobolka Banaadir ay ku ammaan heli waayaan guryahooda, kadibna la dhibaateeyo dumarka iyo carruurta, haddii aysan hay'adaha amnigu la imaanin isbeddel muuqda oo deg deg ah.
Urur goboleedka IGAD ayaa ka hadlay doorashooyinka ka dhacaya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan soo koobaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa dhambaale diblomaasiyadeed soo gaarsiiyey madaxda dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan qabsashada doorashooyin nabdoon. IGAD waxay ammaan iyo bogaadin u jeedinaysaa shacabka iyo dowladaha Jabuuti, Uganda iyo Itoobiya, kuwaas oo dhowaan ay ka dhaceen doorashooyin nabdoon oo habsami leh, ayaa lagu yidhi warmurtiyeed ka soo baxay IGAD. Golaha wasiirada IGAD waxay ugu baaqeen Soomaaliya iyo Kenya inay si isku mid ah u qabtaan doorashooyin nabdoon oo nidaamsan sida ku xusan jadwalka doorashadooda. IGAD waxay bogaadiyeen Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed is-afgaradkii lagu soo afjaray khilaafkii muddada dheer soo jiitamayey, islamarkaana dejiyey qariidad loo maro doorashooyin soo socda, ayay tiri IGAD. Tani waxay imaanaysaa iyadoo oo dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay kusoo food leeyihiin doorashooyin guud, inkastoo tan Soomaaliya ay tahay mid ka dhow marka loo eego tan Kenya. Doorashooyinkii ka dhacay Bariga Afrika sida Jabuuti, Uganda iyo Itoobiya ayaa waxay ahaayeen kuwo dalalka caalamka ay shaki badan ka muujinayeen qaabka ay u dhaceen doorashooyinkaas. Lama oga sababta IGAD ay haatan fariimaha ugu dirayso wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo doorashooyinka ka sokow la daala dhacaya weerarada kaga imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ee Daraawiishta ah ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanka Wisil oo dhowaan weerar ay ka geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Liibaan Cajiibe Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Howlgal xoogan oo maanta ciidamada dowladda oo isugu jira military, boliis, nabad sugid iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxay ku soo saareen miinooyin badan oo kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen waddooyinka soo gala gudaha degmada Wisil ee gobolka Mudug, kuwaas oo ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee isticmaala waddooyinkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa wada howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinaya amniga, kuwaas oo lagu baadigoobayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona aada loo adkeeyay amniga degmada Wisil ee gobolka Mudug iyo deegaanada ku xeeran. Goobta lagu soo bandhigaya miinooyinkan ay ciidamada dowladda ay ka soo saareen waddooyinka qaar ee hoos yimaada degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Galmuduga. Taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug Maxamed Nuur Cali Gadaar iyo taliyaha ciidamada Danab oo madasha ka hadlayay ayaa sheegay in miinooyinkan ay ahaayeen kuwo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka, iyagoona intaasi ku daray in howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa deegaanada gobolka Mudug laga saariyo kooxda Al-Shabaab.
Waa magaalada Wisil iyo magaalada Gawaan jidka xiriiriya oo jayga ah. Nimankii cadowga ahay oo sharwadayaasha ahay maalinta dhawaato ay soo weerareen magaalada, meel kasta way ka minayeen si ay ugu dhibaateeyaan shacabka musaafirka ah ee waddada maraya iyo ciidamada soo gurmanaya oo u soo gurmanaya la dagaalanka shayaadiintaas magaalada soo weerartay. Miinooyin badan bay geliyeen. Qaybtii u dambeysay maanta ayaan soo saarnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii qarxay oo ummaddii islaamka la qarxay mooyaane, intii kale maanta ayaan soo bixinay oon dhammaystirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ku shahiiday Ilaahay ha u naxariisto. Ayagana uma suuro gelin makrigii iyo dhibaatadii ay wadeen, mana u suurogeli doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay dhigaan iyo waxay aasaanba waan soo saari doonnaa haddii la yidhaahdo, mana naga hakin doonto hadafka iyo ujeedka aan leenahay oo ah difaaca dalka iyo dadka iyo diinta.
Sida uu sheegay, wax alaale waxay raad ka tageen oo ay ugu talagaleen inay ummadda ku dhibaateeyaan. Intii u dambeysay saaka waa kuwa bannaanka lasoo dhigay. Midna waan u sheegaynaa khawaariijta diinlaawayaasha ah. Waxaan leenahay idinkamana cilmi yarin, idinkamana caqli yarin. Waxaan aad samaysanna annagu aabbayaashood baa noo sidaa maanta bannaanka usoo dhignaan usoo dhigaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay waa soo lugwadeen mandhayow, Allah idin soo hanuuniyo. Dadkan iyo dalkaana waxba kama bedeli kartaan. Wiilal yaryar oo aan aqoonin dalkooda iyo diintooda iyo midnaba aan aqoonin loo soo diray islaamka inay dhibaateeyaan oo ku qaabilsan keliya inay dadkooda iyo hooyooyinkood soo dilaan. Insha Allahu annagu waxaan dhimanaynaa annagoo faraxsan, annagoo dheragsan, annagoo aan gaajo arag baan.